Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka habeenay Hage Media. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay inay ka dambeysay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Muqdisho oo loo qaado dalka Qatar. Guddiga gurmadka qaran oo war farxadli ka soo saaray weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ku dhawaaqista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo mar kale dibudhac ku yimid iyo jahwareer ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Murankii ugu adkaa oo ka taagan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Liibiya oo maxkamadda caalamiga ee ICC ka codsatay in lasoo qabto Jenaraal Khaliifa Xaftar, iyo Turkiga oo gacanta ku dhigay rag doona inay weerar ka fuliyaan gudaha waddankaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidii caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fidsan. Wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxa ayaa maanta daabacay in xog ay heleen ay muujinayso in qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dadka badan ay ku dhinteen 28-kii bishan ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, siyaasad ahaana kasoo horjeeda dowladaha ay Turkigu ka mid tahay ee dowladda federaalka Soomaaliya caawiya. Wargeyska Yeni Safak ayaa sheegay in xog uu helay ay sheegayso in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Salmaan Al Nahyan uu lahaa amarkii qaraxii Sabtigii Muqdisho ka dhacay ee in ka badan 100-ka ruux ay ku nafwaayeen. Waxaana wargeysku uu sheegay in bartilmaameedka weerarkaas uu ahaa shaqaalaha Turkiga oo wadada laamiga xilligaasi dhisayey. Wargeysku waxa uu sheegay in qaraxaasi laga soo beegay isla maalinta dowladda Turkiga ay isku diyaarisay inay taageero ciidan siiso waddanka caalamka aqoonsan yahay Liibiya. Xogtan waxay sheegaysaa in Amiir Maxamed bin Salmaan Al Nahyan uu baxshay amarkii qaraxii xoogganaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo dad badan Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Wargeysku wuxuu sheegay in cadeymaha uu haya ay ka mid tahay baaritaano la sameeyey iyo xiriiro kala duwan oo lagu ogaaday in qabanqaabada qaraxaasi ay ku lug lahayd dowladda Imaaraadka Carabta, islamarkaasna si gaar ugu amray dhaxal sugaha. Ujeedka qaraxaas waxaa lagu sheegay in la qalqalgeliyo howlaha taageerada ee dowladda Turkigu ay ka wado gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Liibiya. Dhowr qarax oo ka dhacay dalalka Liibiya, Ciraaq, Siiriya, Soomaaliya ayaa la sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyey. Warbixintan lagu daabacay wargeeska aanu xiganayna ee la yidhaahdo Yeni Safak ee Turkiga ka soo baxa ayaa waxaa lagu sheegay in dowladaha ay ka mid tahay Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ay xoog badan geliyaan sidii ay u joogsan lahayd caawimaada Turkiga ee Soomaaliya ama ugu yaraan uu go'i lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Dowladaha Khaliijka qaarkood ayaa taageeray sargaalka dagaal kula jira dowladda Libiya ee la aqoonsan yahay Khaliifa Xaftar, halka dowladda Turkiga ay taageeraysa dowladda caalamka aqoonsan yahay. Turkiga wuxuu aaminsan yahay in dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ay dadaal badan ku bixinayaan inay kala jaraan Soomaaliya iyo Turkiga, iyagoo argixiso u adeegsanaya, sidoo kalena ay doonayaan inay sidoo kale jaraan xiriirka Turkiga kala dhexeeya dalalka Suudaan iyo Libiya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay, ama gaar ahaan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA ayaa waxay sheegeen in madaxda qaranka ay u gudbiyeen warbixin sheegaysa in xasuuqi ka dhacay 28-kii bishan magaalada Muqdisho ay ka dambeeyaan dowlada shisheeye. Waxaa madaxda qaranka u gudbinay, ayaa lagu yiri warbixinay daawacda NISA, warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqi shacabka Soomaaliya loogu geystay Muqdisho 28-kii bishii Oktoobar 2019 ay qorsheeyeen dalal shisheeye. Baaritaanadu waa ay socdaan, waana lasii dhammaystiri doonaa, waxaana la kaashan doonaa hay-adaha sirdoonka caalamka qaarkiis, ayaa warbixinta NISA lagu yiri. Sida uu hore u shaaciyey wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre, ayaa maanta waxa uu sheegay in dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, loo qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii qaraxii Ex Control Afgooye ee waxyeelo kasoo gaartay. Ilaa iyo haatan lama shaacin tirada rasmiga ee loo qaada dalkaasi, laakiin waxaa la sheegay in xaaladooda caafimaad lagula soo tacaali doono magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shalay ayay ahayd markii 16 ka mid a dhaawacyadii qaraxii Ex Control loo qaaday dalka Turkiga si halkaasi lagu soo dabiibo xaaladooda caafimaad, inkastoo lasoo warinayo mid ka mid a dhaawacyadaasi uu geeriyooday. Geesa kale, guddiga gurmadka qaran ayaa mar kale waxay warbixin ka soo saareen qaraxii maalmo ka hor ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Warbixinta guddiga gurmadka qaran ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in 24 ruux oo la weysnaa 12 ka mid a la helay. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in shan ruux oo dhimasho ah la helay, halka hal qof oo dhaawaca isna la helay. Ugu dambeyn, guddiga gurmadka qaran ayaa xaqiijiyey in lix ruux ay caafimaad qabaan. Qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, waxaana qaraxaasi la sheegay inay ka dambeysay dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxa uu weli jahwareer uu ka taagan yahay hanaanka loogu dhawaaqayo iyo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, iyadana markii labaad jadwalkaasi uu dib u dhacay. Waxaa weli caqabada hor yaala xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug oo wajahayo dhowr marna dib loo dhigay, waxaana ilaa iyo haatan aan si rasmiga loo soo xulin xildhibaanada cusub ee Galmudug marka laga reebo xildhibaanada la siiyey Ahlu Sunno. Maanta oo 30-ka bisha Disembar ay ku beegan tahay maalinta guddiga doorashada Galmudug ay u asteeyeen in lagu dhawaaqo xildhibaanada cusub ee Galmudug, hase yeeshee ay u muuqateen haatan ay dibadhaca ku imaanaya xilli loo asteeyey xildhibaanada in lagu dhawaaqo oo haatan aan weli lagu dhawaaqin iyo doorashada hogaanka sare ee Galmudug. Guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ayaa hore waxay u soo saareen jadwalka doorashada Galmudug iyo xulista xildhibaanada, balse uusan dhaqan gelin. Hase yeeshee mid kale ayay soo saareen dhowaan, waxaana uu mid kale noqonaya in kanna uusan dhaqan gelinin. Warar la helay oo laga helay Dhuusmareeb ayaa sheegaya in isqabqabsiga u dhexeeyo beelaha qaar ee ku aadan xulista xildhibaanada, waxaana jira beelaha qaar oo sheegaya in xubnihii ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug la siiyey urur gaar ah oo ay ula jeedaan ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyr ayaa dhowaan la filayaa inuu tago magaalada Dhuusmareeb si arrintan xal uga gaaro. Xaaladda Dhuusmareeb ayaa marba mar ka dambeysa weji kale sii yeelanayso, iyadoona weli caqabad ay ku tahay dhismaha maamulkan Ahlu Sunno. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la sheegay dhowaanna kusoo horjeestay in Ahlu Sunno la siiyo xubnahaas xildhibaanada ah. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo dhinaca cirka ah oo uu Maraykanku ka fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ay 29-kii bishan saddex duqeymood ka fuliyay, laba ka mid ah ay la beegsadeen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada Kuunyo Barrow iyo mid kale ee lagu magacaabo deegaanka Caliyow Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka ayaa duqeyntaasi waxa uu sheegay inuu ku burburiyey laba gawaari laguna dilay laba xubnood oo Shabaab ahaa sida la sheegay, balse aysan sheegin duqeyntaas inay iyagu dad rayida waxyeelo kasoo gaarsiiyeen. William Gayler oo ah madaxa howlgallada ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa yidhi: "Tani iyo weerarkii ugu horreeyey Al-Shabaab sanadkii 2010-kii, kooxdu waxay si naxariis darra u dishay boqolaal isugu jira howlwadeennada Afrikaanka ee AMISOM, xulfadeena, shacab iyo dad aan waxba galabsan." Maraykanka ayaa sanadkan 2019-ka wuxuu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ee uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyootay halka hal ruux kalena dhaawacu soo gaaray kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay isku rasaasiyeen bartamaha deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxay isugu jireen dad shacab ah iyo maleeshiyaad dagaalamay oo dadka deegaanka ay sheegay inay soo kala dhex gashay khilaaf xoogan oo sababay inay dagaalamaan. Wararka qaar oo la helay waxay sheegayaan in maleeshiyaad ka dagaalamay ay isticmaalaya maandooriyaha khamriga oo dadka deegaanka ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay uu ku soo batay gobolka Mudug. Wararka laga helaya deegaanka Wasiila gobolka Mudug ayaa intaa ku daraya in odayaashii waxgaradka deegaanka ay kala dhex galeen maleeshiyaadka dagaalamay, islamarkaasna xaaladooda haatan ay tahay mid. Xubno loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar sababay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ay ka fuliyeen duleedka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari maanta oo Isniin ah. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ragga hubeysan oo ay waddada u galeen, islamarkaasna rasaas ay ku fureen gaari ay lahaayeen shirkado ka shaqaynaya qaadista dhagaxaan deegaankaasi laga daabulayay. Wararku waxaa inta ay ku darayaan ama la sheegayaa in miinada meelaha dheer laga hego loo dhigay gaarigaas, islamarkaasna kadib halkaas ay ku dhinteen saraakiishaasi. Madaxda adeega ambalaaska ee degmada Mandheera, Faaduma Nuur oo hogaamiye u ah, ayaa xaqiijisay dhacdadaas, waxaana dadka weerarkaasi ku dhaawacmay la geeyey isbitaalka magaalada Mandheera. Sargaal u hadlay booliiska Kenya ayaa dhankiisa sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, islamarkaana dadka gaariga wada saarnaa ay dil lahaayeen, balse darawalka wada gaariga oo lagu magacaabo Derow Hilow Maxamed uu si xoog ah halkaas dhibaato uga geystay. Dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa waxa uu wasaaradda dhalinyarada ku amray inay xal ka gaarto isqabqabsi maran u dhexeeyo hogaanka dhalinyarada dowlad deegaanka Jubbaland. Waxaa lagu amray in odayaasha iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada ah ay ka qayb qaataan xalista hogaanka Jubbaland ee dhalinyarada oo laysku haysto, waxaana madaxweyne Madoobe uu sheegay in arrintaasi ay tan wax laga qabto. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa amray in dib loo eego shirkadaha qandaraasyada ay kula jiraan maamulka Jubbaland, waxaana amarkaasi uu siiyey hay-adda qorsheynta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaraadka dibadda. Xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee ka dhisan Libiya ayaa waxa ay maxkamadda dembiyada dagaalka ugu yeertay in loo jaro waaran lagu soo xirayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo dagaal ba'an kula jiro dowladda Libiya.
Dowladda ayaa sargaalkan ku eedeysay inuu Liibiya ka geystay xasuuq ka dhana xuquuqda aadanaha, sidaa daraaddeedna uu yahay nin dembiile ah, waxaana uu barakiciyey in ka badan 140,000 oo ruux oo shacab reer Liibiyaan ah, halka kumanaan kalena uu dilay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xukuumadda Tripoli, islamarkaasina uu mudan yahay in lasoo xiro si cadaaladda loo horkeeno. Ugu dambeyn, laamaha ammaanka dalka Turkiga waxay sheegeen inay qabteen shan ruux oo ay ku tilmaameen inay qorsheynayeen falal ka dhan ah amniga Turkiga. Wargeyska Daily Sabah oo soo xiganaya wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga Sulaymaan Soylu ayaa waxa uu sheegay in ciidanka amniga ay qabteen xubno ka tirsan PKK oo rabay inay weerar gaadmaha ka fuliyeen gudaha waddanka Turkiga. Ankara waxa ay dagaal kula jirtaa kooxaha ay u aragtay inay halis ku yihiin amniga iyo jiritaanka Turkiga, waxaana feejignaan ku jira xooga ammaanka waddanka, waxaana la qabanqaabinayay sanadkii 1978-dii inay argagixisan yihiin PKK ayay xukuumadda Ankara u aqoonsatay, sida uu sheegay wasiir Sulaymaan. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkani oo kale, nabadgeliyo.